Maskaxdaada ka sawiro dhakhtar qalliin ah oo labisan oo u diyaar ah in uu adiga ku qalo. Maxaad sawiranaysaa marka aad tahay rag ama sidoo kale markii aad tahay qof dumar ah? Ujeedka warbixinteennu waa marka aad tahay qof dumar ah. Run ahaantii waxaad rumaysan tahay xilligaasi in dhakhtarkani uu yahay qofka badbaadin kara noloshaada. Taasina waa sababta ay 32% dumarka adduunka ku nool ay u dhintaan marka ay qalliin galaan, haddii dhakhtarka daweynayo uu yahay qof lab ah, marka loo eego dhakhaatiirta kaleeto ee dumarka qalliinka ku sameeya ee iyagu dumarka ah, halka jinsiga dhakhtarku uusan wax saameyn ah ku yeelan bukaanka ragga ah. Cilmi baaristu waxay sidoo kale ay muujinaysaa in haweenku ay aada uga dhow yihiin in ay la kulmaan dhibaatooyin kaleeto oo kasoo gaara daaweynta uu daaweynayo dhakhtarka marka uu yahay rag. Daraasadan ayaa sidoo kale muujinaysa in xilliyada lagu guda jiro qalliinka ay dumarku ay yihiin kuwa dhinta 32% marka qalliin uu ku sameynayo qof rag ah, weliba qalliinada inta badan lagu sameeyo dhanka ilmagaleenka. Dumarka ayaa la sheegay tani inay u tahay sababta ugu weyn ay u dhintaan, kadib markii la ogaaday in xog fiican aanay ka bixin marka dhakhtar rag ah uu dhanka ilmagaleenka uu qalliin ama xanuun kaleeto uu ka daweynayo. Waxaa la sheegaa in dumarka marka ay daweynayaan ama qalliino ay ku sameynayaan qof kaleeto oo isku jinsi ay yihiin oo la dumar ah, ay xog faahfaahsan ay ka siiyaan dhakhtarka xanuunka haya, xilliga uu bilowday iyo muddada inta la eg uu hayo iyo xanuunka halka uu kaga badan yahay. Balse taasi cagsigeeda ayaa dhacda marka qofka dumarka ah qalliin uu ku sameynayo qof rag ah, waxayna tani inta badan ay keentaa in 32% dumarku ay geeriyoodaan marka ay qalliino ay ku sameynayaan qof rag ah. Haddaba muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya marka qofka dumarka ah uu qalliin ku sameynaya qof rag ah iyo sidoo kale marka uu qalliin ku sameynayo qof dumar ah oo iyadu ay isku jinsi yihiin? Daraasadani waxay muujinaysaa in dumarka qalliinada lagu sameynayo ee bukaanada ah aysan si faahfaahsan xogaha aysan ugu gudbin xilliyada ay qalliinka ku sameynayaan qof rag ah, balse taasi cagsigeeda ayaa ay sameeyaan marka qof dumar ah oo isku jinsi yihiin ay ku sameynayso qalliin. Waxa ayna u sahashaa in ay si fiican uga warbixiso xanuunka haya iyo sidoo kale qalliinka lagu sameynayo. Waxa ayna sidoo kaleeto labada qof ee dumarka ah ee kan dhakhtarka iyo sidoo kale qofka bukaanka ah dhex mara xilliga lagu guda jiro qalliinka iyo sidoo kale xilliga bukaanka dhakhtarka uu la joogo xogo faahfaahsan oo ku aadan xanuunka haya qofka bukaanka ah. Balse tani ayaanan suuragal ahayn in la helo xilliyada bukaanada ay qalliin ay ku sameynayaan qof rag ah. Bukaanka oo faahfaahin ka bixiya xanuunka haya, xilliga uu ka bilowday iyo goobaha ama jirkiisa qaybaha ka midka ah ee xanuunka sida aadka ah uu ugu dareemayo, waxay dhakhtarku ay u sahashaa inay u fududaato in durba xanuunkaasi uu garto daawadiisa. Haddii uu yahay qalliinna, waxa ay sahashaa in dhakhtarku uu si toosa u abbaaro goobta la qalayo oo uu dareemo xanuunka halka uu ka jiro, taasi oo dhakhtarka u sahlaysa in ay u fududaato qalliinka uu ku sameynayo bukaankiisa. Dhakhaatiirtu ma jecla in bukaanka ay daweynayaan ama bukaanka ay qalliinka ay ku sameynayaan in ay ku guuldaraystaan. Dhakhtarka ayayna haddii ay guuldarro ay timaado waxa ay u sababi kartaa ganaax iyo sidoo kale sharaf dhac baahsan. Dhakhaatiirta ayaana ku dadaala mar weliba inay bukaanadooda sida ugu fiican ay u daaweeyaan xilliyada ay ku guda jiraan bukaanada tacaalidda. Daraasadan oo ka dhacday dalka Canada ayaa lagu sameeyey in ka badan 1.3 milyan oo qof, kuwaasi oo ah kuwa dumar ah, kuwa oo iyaguna qalliin lagu sameeyey, halka dhakhaatiirtan qalliinka ka qayb qaadatay ay gaarayaan ilaa iyo 2937 dhakhtar, kuwaasi oo isugu jira kuwa rag ah iyo sidoo kale kuwa dumar ah. Dhakhaatiirta haweenka ah ee daraasadan ka qayb qaatay ayay natiijo fiican ay kusoo dhammaadeen qalliinadooda, halka inta badan dhakhaatiirta ragga ah ee dumarka iyagu qalliinka ku sameynayay ay natiijo aan la mahnin ay kasoo hoyeen qalliimadii iyo sidoo kale daaweyntii ay u sameynayeen bukaanadooda dumarka ahaa. Daraasadan ayaa muddo dheer socotay, waxayna bilaabatay sanadii 2007-dii, waxaana lasoo gabagabeeyey sanadii 2019-kii. Dhowaan ayaa lasoo saaray warbixinta daraasadan, waxayna dhakhaatiirtu ay si faahfaahsan ay u sheegeen in raggu marka ay qalliin ay ku sameynayaan dumarka ay u badan tahay in 32% qofka haweenka ah ee qalliinka lagu sameynayo uu dhinto ama uu u geeriyoodo qalliinka dhibaatooyin ka soo gaaray, halka qofka dumarka ah ee dhakhtarka ah marka uu dhigeeda qalliin uu ku sameynayo uu inta badan Qalliimadaasi ay noqdaan kuwo guulaystay oo la mahdiyo. Waxayna dumarku inta badan ay jecel yihiin marka dhakhaatiirta ay qalliimo ku sameynayaan dhinaca ilmogaleynka in dhakhtarka qofkaasi uu noqdo qof dumar ah. Taasi ayaana sahasha in dumarku ay si hoose isu fahmaan. Daraasadan muddada dheer ka socotay dalka Canada ayay dhakhaatiirtu waxay ku carabaabeen in qalliinada dumarka ay ku sameeyaan ragga ay yihiin kuwa inta badan ay dhibaatooyin ay dumarka ay kala kulmaan. Haddii aanay dhicin qofka dumarka ah in ay u geeriyooto qalliinka uu dhakhtarkeeda ragga ah uu ku sameeyey, waxaa sidoo kale suuragal ah in dhibaato kaleeto oo muuqata ay kasoo gaarto qofka dumarka ah qalliinka uu ku sameeyey dhakhtarkeeda. Balse waxaan dhibaato aan laga warin qalliimada qofka dumarka ah ee dhakhtarka uu ku sameynayo dhiggiisa dumarka ah ee bukaanka u ah. Waxaana dhakhaatiirta daraasadani ka qayb qaadatay la ogaaday in dumarku ay yihiin kuwo markii ay qalliin ay ku sameynayaan qof dumar ah oo kale oo iyada dhiggeeda ah ay guulo ay kasoo hoyaan. Arrintan ayaa dhankeeda marka ragga loo fiiriyo aanay wax saameyn haysan ku yeelan. Qofka ragga ah isaga oo bukaan ah markii uu qalliin uu ku sameynayo qof kaleeto oo rag ah, waxba dhibaato inta badan lagama wariyo. Taa mid la mid ah qofka ragga ah ee bukaanka ah marka uu qalliin uu ku sameynayo qof dhakhtarad ah oo haweeney ah, iyana inta badan dhibaatooyin kama soo gaaraan xanuunada laga daweynayo bukaanka. Balse marka qofka dumarka ah ee uu daweynayo qof rag ah, waxaa inta badan ka yimaada xanuuno iyo sidoo kale dhibaatooyin muuqda. Dumarka ayayna tani waxa ay u sababtaa in 32% ay keento in ay u geeriyoodaan ama dhibaatooyin muuqdaba ay kasoo gaaraan qalliinka lagu sameeyey ee dhinaca ilmagaleenka ah. Daraasadan dhowaan lasoo gabagabeeyey ayaa daaha ka rogaysa in dumarku ay jecel yihiin in qof kale oo dumar ah ay qalliin ay ku samayso halkii qalliin uu ku samayn lahaa qof kaleeto oo rag ah oo dhakhtar ah.